Maskaxda ka shaqaysiisay, markaad dareenkaaga cabirtay, dareenkaagu muxuu kuu sheegayaa? Ma inaa wacal tahay mise inaa aabba leedahay?
Anigana aabba leeyahay ii soo baxaysa, Daahir.
Maxaa kuu soo baxaya?
Horta qofaa adduunka
May, aabbo waa leedahay.
Ninkan qofaan aabba leeyahay.
Inaa meher ku dhalatay.
Maya, ani qaabka maamada micnaha u dhaqmaysa hadaa arkay, micnaha waxaa ii soo baxay, micnaha hooyo cunugeeda duruuf kuma nacayso, Daahir, moogtahay? Duruuf walbo haysto kuma nacayso, laakiin haddaysan aabbo u hayn waa laga yaabaa inay nacdo, iska riixo. Marka maadaama qofku uu iska kaa riixaayo, uusan culeysna aysan jirin oo maanta aysan muuqan, waxba kuusoo baxaya cabirkaaga, dareenkaaga haddaa cabirtay.
Maxaa kuu soo baxaya?
Baashaara ku dhalatay miya?
Maya, ani saas ma dhihi karo.
Maya, adiga Maxaa kuu soo baxaya?
Ma dhihi karo, laakiin Dee inaysan aabba yihiin ay soo baxaysa, Daahir.
Ah, okay, markaa isqiimaysay dhiiggaaga oo aan dadka kuu soo baxay, dhegeyso.
Daahiro.
Heritage.
Sig, warka su-aasha kaaga jawaaba.
Haye.
Yah.
Baarista la sameeyey.
Maya, daruuf oo maanta hooyaday ugu diidi karta ma jirto, because baahi dhaqaalana ma hayso. Maantana ani cunuga oo yar ee maanta ay ka fikirayso caanihiisii iyo waxbarashadiisii iyo noloshiisi ma ihi. Muuqaalkayga waa ujeedaa. Marka sabab keeni karto ma jirto oo qofkaan iska kaa riixo hadduusan waxba kuu hayn. Hadduusan waxba kuu hayn waa imaan kartaa, moogta? Hadduusan oo aabe ama waxba kuu hayn waa imaan kartaa duruuftaas oo kale, laakiin duruufo kale oo maanta ana ii muuqdo maba jirtee oo qofka adiga kugu diidi karo ma jirto, Daahir, duruuf kale. Marka ani saasaan u badinaa meeshana dee micnaha, Daahir, marka ani laba qodob oo dareenkaygu siina. Haddii micnaha uu qalad uu hay-adda uu ka dhacay, taasi dee diyaara loo yahay in la wada saxo oo adagaaba diyaariya, Soomaalidiya diyaar i ah in process DNA wada marno. Haddii wixii uu qalad uu jiro micna in la wada saxo, taas cid walbaa diyaaraya. Tiina way diidan tahay, tanna oo dhinacan kalena waxba. Marka meesha laba duruufaa jirta oo Daahir ay micnaha ay ku diidan tahay, Daahir. Marka aniga saasaa ii muuqdo, Daahir, aniga hadalkaasaa ii muuqda, dareenkayga saasuu isiinaa. Iyo marxabadaha lasoo maro isiinaa, Daahir. Ani waxyaaba badanaa cabire, because marxabado badanaa soo marnay kiiskan, programkan wax badan soo socday, wax soo jiitamayo iska ah, wax oo shalay iyo maanta oo bilaaba ma aha, moogtahay? Intaasna marba qoys aa farta la igu fiiqaayo oo intaasna DNA aan la marayo. Marka haddaa aniga aan qoyskii farta laigu fiiqay, DNA la maray isyeelo weyn, qoyskana farta lagu fiiqay isyeelo weyne. Adi su-aasha ay weydiisay, Daahir, aniga kaaga jawaaba, sax u noqonaa. Marka iyo hooyaday isu kay riixaysa, Daahir, waxyaabo badanaa la rabaa in oo isku biirto ay jirto. Marka Daahir, marka taasaa iisoo baxaysa, Daahir.
Okay, hal su'aal ma weydiin karaa, Daahirow?
Maya, sug, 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 sug. Marka My Heritage aad gashay.
Daahir, wixii su'aala ah adi i weydii, because dadka su'aala i weydiinaya su'aalaha discipline ma aha. Ninkaan dhahay baashaada ku dhalatay ama saama wax akhlaaq ma moogtahay. Wixii su'aalaha adi i weydii.
Okay, My Heritage aad gashay.
Tahay waa taqaanaa waxyaabaha oo qaarkood, moogtahay?
My Heritage aad gashay, DNA ka qaaday, waxaa kuu soo baxay dad close kugu ah. Dadka close kugu noqday yay noqdeen? Qabiilkay noqdeen?
Macnaha dadkii aniga aan isku soo dhowaanay oo ii sheeg familka isku soo dhowaanay, waxay noqdeen Majeerteenay noqdeen oo reer Mahday noqdeen. DNA da sideedana been ma sheegto, runay sheegtaa. Hadday been sheegayso, DNA-dii aa dadkii qoysaskaa la soo maray ee been ka sheegi lahaa, moogtahay? Because aniga DNA waxaa la soo maray cid la dhahayo Sacad oo reer Anyaalo, reer Dhabarey, oo odaygii dhintay, laakiin walaalkiisa DNA la maray isyeelo weyne. Ciddii oo cayra ugu dambeysay, Daayro, adigaa markhaati ka tahay natiijadii aan kula wadaagno.
Sabuuxi ahaayeen.
Buuxi. Marka DNA da been ma sheegayso, haddii kuwaas hore been ma sheegaya. Marka DNA da MyHeritage aan qaaday, reerkaasuu galay, Daahir, cida oo Majeerteen oo reer Mahad u galay DNA
Okay. Waaya.
Marka Daahir, hooyaday aniga
Okay, xal waxaa tiri waxaan rumaysanahay
Daahir, aniga hooyaday aniga waxaan hooyaday laba dhibaa haysto. Dhibka haysto waxaa waaye qalad oo hay-adda ka dhacday.
Oo taas in la saxana iyada ay diidan tahay, problemkaasna wuu jiraa, Daahiro. Qodobka labaadna oo hooyada haysta waxaa waaye micnaha aniga wax aabba ima haysan. Labadaas waa labada hooyada ay dhibka haysto, problemka ugu weyn. Marka wixii in la saxanay middan oo isheeg hay-adda, taas ayada shaqo kuma laho oo qalad ayada ay samaysmaa, laakiin middan qaladka kale xagga aabbaha iyo doodan ay ku jirtana ayada xaggeedu ka yimid. Laakiin inaad, Daayro, adi aad caawisiyo oo si oo reer magaalnimo caawisiinay wuu kula fahmi la'dahay oo wax aad la goobtiyo inta xog ku siiso oo adiga xogtii aad raadisiyo oo dadkii aad keento, wuu ku fahmi la'dahay. Middan kalena, Daayro, in qaladkii la saxan oo hay-adda ka dhacda in la saxane challenge ku tahay, caqabaday ku tahay, way diidan tahay oo DNA-dii in laga qaado waxay ku leedahay $10,000 anaha la siiyo oo beecii baa. Marka ayadayaa shaqadii ka dhaqaaqi lahadaa, Daahir. Marka ayadayaa culeyskii dhibaatada iyo problemka iyo dhibka dhan ayadaa hayso, Daahir. Marka aniga qofkii see ku caawinayna, Daahir? Ma caawin karno, because ani inaa caawiyaa rabay, adiga inaa caawisaa rabtay oo wax badan aan isku aadino. Hadday xog sheegi lahayd, ku dhihi lahayd, "Daahir, waa kaasa wiilka aabihiisii," wax reerkii aan raadi lahayn, dadkii wax baa sameyn lahayn, wax baa la caawin lahaa. Hadday shalay ugu nici lahayd, adigaa garab sii lahayd, moogtahay, oo wax la goobi lahayd. Haddii qalad uu jiraan, qaladkiina adaa, Daahir, oo la sixi lahayd, moogtahay, oo DNA-dii iyo hawshii iyo wixii jiraa aa fududaanin, because marka wixii ayadii ka dhaqaaqi lahaada, Daahir. Kana maxaa sameynaynaa, Daahir? Shaqadii dhan ayada ka dhaqaaqi lahaada.
Xalay waxaa tiri, mara ii sheekeynaysa, waxaa tiri waxaan aaminsanahay inay dhaleen saraakiishii reer Mahad ee hooyo saaxiibka ay la ahaan jirtay ee mid ka mid ah. Maxaa reer Mahad kaliya ugu aamintay oo kuwa kaloo Majeerteen ba saaxiiblaad kuwa kale u aamin weyse?
Maya, aniga, Daayaro, waxaa ku aaminay DNA-dan MyHeritage markii laga qaaday oo farca ama isirka oo dadkii aan isku soo dhowaan. Hadda dadkii dad Majeerteena ay noqda, reerka ay noqda. Marka reerkaasi, reerkii waxay u badnaayeen dhalinyarada ama dadkaasi dee oo askaray wada badnaayeen. Waqtigaasina waqtigaana hooyada joogta dee waqtigaasi dee waa waqti ay saraakiil iyo waddankan ay wada haysteen ay ahaayeen oo kacaankiiya waddanka afgembi ku haystay xilligaas. Dee nin sarkaal maalin nin kale ma hadli karin, moogtahay. Marka taasaa u badana xilligaa dhashay iyo waqtigaan dhashay iyo waqtigii waxyaaba badana, Daayra, marka isku soo aadayso. Anigana waxaan hubaa haddii oo lasoo helana inuu noqon doonaa hubaa, Daayir, taasaa aaminsanahay. Weli dembigan saaran kartaa, Daayir, taasaa aaminsanahay. Yaa. Marka Dairo, aniga marka waxaan aaminsanahay, aniga mar walba waa aaminsanahay waqtigii anigaan dhalanayay oo xilligii 80-kii iyo sideeddii ama waqtigii anigaan dhalanay, waqtigaasi waddanka Daarooda haysteen, waqtigii ayaga waddanka ay haysteen, dadkan oo faqashka waddanka ayagaa wada haysteen. Marka ilmihii waqtigaas dhalanayay ama gidaaro looga tagaayay ama xerooyinka la geynayo kolleejyada ayaga la dhalaayeen.
Waa run.
Ayagaa dhalaayeen, Dairo.
Wixii 88-kii, 87-kii, 86-kii wixii la geeyey isbitaalka oo
Waa isbitaalaaba ka hadlaysaa, Dairo. Kolleejyada Soomaaliya ku yaallo dhan, hadday Afgooyo tahay, hadday Lafoolo tahay, hadday Jamaame tahay, hadday Jilib tahay, waktigaasi ay kacaanka waddanka ay haysteen oo ayaga hogaaminayeen, madaxda ka wada ahaayeen, yaa ilmihii dhalanayay ama gidaar looga tagaayay ama kolleej la geenayo ayaga la dhalayay, Dairo. Laakiin
Mareexaan iyo Majeerteen Dhulbaantay u badnaayeen.
Ayaga u badnaayeen, Dairo. Marka ilmaha marka oo hadda waalidkoodii goobayo tay ku yimaadaan ku dhaha ani eedhigiyaa dhashay ama waqtigaasaa dhashay, Dairo, Daarood le ka dhex raadi, meel kalaa aadi. Laakiin ilmihii 95-kii, 96-kii, 90, 96, 97-dii dhalanaya oo gidaarada looga tago USC waayo, Dairo. Baasha aan kala qaadno, baasha aan kala qaadno, Dairo. Baasha in laisku dhex warwaro ma fiicno, mogtahay. Marka ani waan aaminsanahay.
Cunuga Cunuga ha xanaaq badnaa, laakiin cunugan cunug wax barto waaya. IQ-giisana waa perfect. Cunuga ma kuu sheekaynayo, waa academic. Subaxta wax kuu fahamsiinayo. Ninkan waa nin academic oo researcher fiican waa. Weliba wuxuu noqon karaa ninkan dimbaare, wallahi inaan been sheegin.
Waana wuxuu sheegaya dhan waa macquul gal, Daahirow.
Ah, cunugan cunug tababaran waaye.
Aniga inay macquul ku tahay kuu sheega.
Cunugan ilmaha oo soos tuulada ku nool maaragtay si fiican wax loo baray.
Dairo, ani waxaa kuu sheega, hooyo cunugeeda ma diideyso.
Daruuf hadduusi jirin. Marka hooyada dee cunuga aabbo u hayn, way iska riixay maanta o dhan, way iska riixay, way iska dhibay, maana ma dhalin saan waa barar dhar ee waaye. Marka taasaa dhibka anay haysta, waa dhibkaas, waa Daahir. Marka ani maa shalay dhibka geysta mise ayadaa dhibka geysat? Marka haddii la rabo qaladka shalay ayada samaysa la sixi lahayn, challenge ay nagu tahay, iyada caqabad nagu ah oo dhibaato nagu ah. Marka anaga wixii ma sixi karno, Daahir. Kiiska adi ma sixi karti, ana ma sixi karo, ayada ma sixi karto. Meeshii laga rabo inay nagala shaqeyso, naga caawiyso oo helper na siiso. Marka Daahir, dhibaatadaas way jirtay, mogtahay. Marka Daahir, ana waxaa kuu sheegaa, waqtigaas caruurtii gidaarada looga tagaayay ayagaa dhalayo, ayagaa meelaha geenayay, ayagaa kolleejyada geysanayay, ayagaa meelaha albaabada uga tagaayo. Marka maanta inay dhahaan annaga shaqo ku meli iyo waa fuusto iyo saan waaye iyo bararada iyo annaga waxba ku meli iyo bararada, waxba kama jiro, Daahir. Waxba iyo dagaalami dadkan, Daahiro. Ani markaan waxaan ku dhihi lahay, Daahiro, waqtigaasi carruurta looga tegay ayaga ahaay. Aniga xataa waqtigaasi ilmaha oo meelaha kolleejyada la geena ayaga ahay. Sanadkaas anay sanadkaas haddaan dhasho, Daahir, oo waqtigaas
Inaa wiilkeeda ma diidana.
Waxaana ku cad, Daahiro, hadalkeygana waxaa ku caddaynayo DNA-dii MyHeritage-ka iska qaaday, jawaabtii anay aan kuu soo diray, taas ayaa caddeyn kugu filan xogteyda anay hadalkeyga.
Kulligood adiga reer Mahadaa gashay, meel kasta Cumar Maxamuudaa gashay.
Hadalkeyga, Daahiro, hadalkeyga waxaa xoojinayo oo kabaayo MyHeritage-ka kabaayo. Ani waxaa ku dhahay waqtigaasi Daarooda wax dhalaay, ayagaa wax wasaayay, ayagaa ilmaha meelaha gidaarada geynaya, ayagaa waclada ka wada tagaaya, ayaga le waa. Marka DNA MyHeritage-kaygini ayagu dhex galay, dhiigayga ayagu dhex galay. Annaga marka indha cadeys noo keenayo, Daahir, iyo shaqo ku malihin iyo saan waa iyo Daahira fuusto waday waxaas, Daahir, anaga xanja aniga indhaha lagama saarayo.
Wallahi
Aniga xanjo indhaha lagama saarayo.
War anigaa nin aftahana waay.
Waa saxan tahay, wallahi waa la yaabay.
Oo Xamar looga tagoyo, hadda Hawiya dhalooyo, gabdhaha liida wada jooga dhaldhalooyo, naagaha Hawiya dhalooyo oo meelaha ka wada tagoyo. Annaga marka kuwaasoo kale liiskaas iyo xisaabsan Daahir, ani liiskaas igu jiraan, Daahir, moogtaa. Marka annaga iyo waxaan baraqdan, Daahir, in iska dhaafaa fiican, moogtaa. Marka anaga hooyada waxaa waaye inay wax micnaha isdhiibtaa fiican, Daahir, inay soo dhiibto, moogtaa. Qofka biniaadamka waa inuu soo dhiibaa, Daahir, ya waxaan difaacaani waxaan uu ka baxaa, Daahir. Meeshaan qof dhana xaquuqdiisa la raadin wey, Daahir. Adiga meeshaan waxaa u taagan tahay Fowsi xaquuqdiisa inaad raadisid oo uu identitykiisa aad u helo. Waxa u taagan tahay ama waqtiga u bixinaysa waa identitykiisa helo. Qofkii marka hadduu kula fahmi waayo, ka waran hadduuse kula fahmayn, Daahir, maxaa dhihi lahayd? Oo asagii kula goobay oo kula fahmi jallaafo ayada ee samaysay, laqdaba ayada ee samaysay, balaayo ayada isku wada qastay, haddana in la saxo way diidataa, Daahir.
Horta niyo waa Maamfarag, waa sheekaysanay. Maamfarag habeen dhowto way faraxsan, habeen soo wacaysa ma diidanay. Waxay tiri luuqa iga soo luuqa ka waxay tiri duubin haye. Waxay tiri waa run, cunuga anaa dhalay, laakiin waxaan u baahanahay haddaad lacag sii kartid inaan idin sheego macluumaad. Markaan adigu dhahay saasay tiri, waxay tiri Daahir waxay noqonaysaa iskaamay noqonay, aniga cunug yar oo rafaad kusoo koraan ahay oo lasoo dayacay ee laalushigan bixinaysa. Waxaa tiri musuq maasuqay noqonay, waa run.
Maya, Dairow, qofka adi aad caawinaysid yaa waa horta in isweydiiso horta iyada laftigeeda yaa waa dhiiggaaga iyo dhacaankaaga. Fawsi aniga lama dhalan, waxba iskuma nihin, laakiin Soomaalinimo iyo Muslimnimo iyo ajar ka raadso iyo identitykiisa u raadi, moralkiisa u dhiso, ummadaas hala mid noqdo ee kaa tahay. Marka qofkii hadduu uu micnaha uu taagan yahay wiilkay ama dhiigaysi dhacaankay ani lacag ha lagu siiyo, xoogaan ku bixinaa, hadda kaari daara impossible. Maskaxda inay shaqaysaa marmar qaarkood la rabaa, mogtahay. Maskaxda marmar qaarkood inay shaqaysaa la rabaa. See aniga cunugaaga aan dhiigaaga dhacaankaaga aan wax kugu siinaa ama wax kaaga raadina? See ani cunugaaga kugu laalushaa? Cunugaagaaba garab siino, adiga inaa li dareentimaan inaa adiga waxa adi aan fahmi weysa, ani aan fahansana ma dhahdi, Daayir. Waxa ani aan fahansana adise ku fahmi weysa ma dhahdi. Midda kalena, Daayir, waxay ku leedahay taas adiga waxa waaye micnaha horta caalamka, Daayir, waxaa jiro xogta waa la kala kartaa. Booliiska ma arkino ka sirdoonka, qofka markuu xog macluumaad fiican hayo, xoogaa shaafta way siya, xogta way ka gataa. Taas caadi waa, adduunka ku jiraa, waa wax international, waa corruption lama dhigi karo. Micnaha haddii aad dhahaysa micnaha xogtaada Fawsi waa uga gada karnaa, Maadaama iyada ay dareensaneen, annaga aan dareensanna waxa iyada waa qof iska maqan oo qafladaysanay, adduunkana ma joogtay, goosha hooyaha ma joogta, laga xunka ugu galane si aad micnaha ummadaada la noqotay. Taas waa gooni, waa Daahir, waa siisan kartaa oo hoos waa wax adi dantaada. Laakiin midaan DNA da aniga halaga gato, Daahir, corruption noqonay. Kiiskaas waa kiis corruption noqonaa, because dad badan oo adig kuu imaan lahay ama aa gacan sii lahayd ama aa faamilkooda isku raadi lahayd ama waxyaabo badan aa isku qaban lahayd, qof walbaa loo challenge wuxuu noqonaa. Qofkii marka wuxuu ku leeyahay ani DNA deedii aan laga gato. Marka dadkii Daahiro laguma goobi karo. Dadkii faamilkii aa isku keeni lahayd ama isku midoobi lahayd culeysa ku noqonaya, shaqadii waa adkaanaysaa. Marka waa waddo xun, waa Daahir. Marka ana waxaa qabaa kiiskaasi yah in micnaha hooyaday aan waxba la siinin oo lacag aan la siinin oo DNA dan ay dhehayso aniga laga gato, micnaha corruption waa. Laakiin nidaamkan oo saxda ah, ani nidaam saxa aqaanaa, Daahiro. Nidaamka saxda waxaa waa DNA sida Cabdi Cali u kala baxnay iyo reeraha kale u kala bixi jiray, in DNA la dhiibto, ani DNA la dhiibo, si sharaf lagu kala wixii qarashaada ku baxayaan DNA-daasna. Daahiro, maxkamadda waa iga caawin kartaa, Soomaaliya iga caawin karta wixii qarash financial dhaqaalaha DNA ku baxayso, qarashka transportationka, Daahir, taas waa laga caawin karaa. Laakiin ani DNA anaa laga gato, Daahir, taas waxay u ekaanaysaa baaday u ekaanay, baaday u ekaanay.
Ma saas waa saas. Aqlaata bartay.
Shaqadaadana dhibay ku noqone, corruption noqone, waa maasuq maasuq.
Taasaa lagu
Maasuq maasuq mataqaanaa.